Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay waddooyinka video iska qaaday.
Ka ambassador ahaan, Soomaali badanoo waxaa jirta waddooyinka wax ku duuduubto. Aadan Baran uu ka hadlay maalin dhoweedna waxaa ku dhintay wiil Soomaaliyeed. Ka ambassador ahaan, arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaa walwal badan nagu haysaa. Maalmahan waxaa noo socda wada hadal aan u wadnay dowladda Kenya. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay waddooyinka video iska qaaday. Arrintaa waa ka hadalnay, marna marna shir baan qaban doonaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kan highwayga oo baabuurta shalay wiilka meeshaan baabuurta isaaq u socoto waaye. Khatarta ay leedahay shilka shalay meeshuu ka dhacay waa halkan. Bal fiiri Soomaaliya, bal arka baabuurta say u socoto, waa ujeedaan. Halkan inuu soo maro laftiisa uu ka taxadiro muhiim bay ahayd, inuu halkan marana muhiim.
Dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday magaalada Nairobi, wiilal dhalinyaro ah oo wadooyinka ay gaadiidka isticmaalaan ee highwayga inta ay muuqaalo isaga duubayeen ee gaari uu halkaa ku jiray, mid ka mid ahna uu halkaa ku dhintay. Haatan waxaa ka hadlay Ambassador Jibriil oo ah safiirka Soomaaliya dalka Kenya u fadhiya. Dhacdadii foosha xumeed ee maalin dhoweed ka dhacday magaalada Nairobi, wadooyinka waaweyn ee markaasi highwayga ee markaasi gaadiidka ay high speedka ay ku maraan, ay dhalinyarada maalmahan inta badan ay halkaa muuqaalo isaga soo duubaan iyagoo views ka raadinaya. Laakiin wiil ayaa daraad ku dhintay oo si toosa muuqaal uu isaga duubayay gaari uu ku dhacay, sidaasna naftiisa ku waayay. Waxay naftooda ay u haligayaan views yar oo runtii xitaa views la dhihi karin, oo muuqaalada ay meelaha kusoo duubaan xitaa cid daawata aysan jirin. Safiirka ayaa hadda ka hadlay arrinka. Waxay sheegeen in kulamo gaara arrinka laga yeelan doono. Wasiir Ducaale ayaa si lamid ah, Aadan Barre Ducaale ayaa si lamid ah ka hadlay arrinka oo mar hore ka dhawaajiyey. Dhacdadaasi waa dhacdo runtii aad iyo aad u foolxun, impactigeedana waa la arkay, yacni saameynteeda. Wiil Soomaaliyeed ayaa ku dhintay oo markaasi halkaa ku naf go'ay oo inta gaari uu ku dhacay. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhacdadii ka dhacday daraad ee maalin dhaweed magaalada Nairobi ee wiilka Soomaaliyeed uu ku dhintay, isaga oo markaasi la arkay muuqaal laga duubayay isagoo wadada caadi u galay, gaari bas ah oo dadweynaha ay raacaana ku dhacay, halkaana ku dhintay. Yacni hadda waa dhintay ayaa leeyahay, isagoo dhaawac ayaa halkaa laga qaaday, laakiin isbitaalka ayuu ku dhintay ayaa leeyahay sida xogta lagu heliyo. Marka barnaamijka aynu ku eegi doonaa Soomaalida ama dhalinyarada Soomaalida oo haatan dhaqamo aanan wanaagsanayn la soo baxaya gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobina ku sameynaya. Maalin dhaweed waxaan arkayay wiilal Soomaali ah oo gabdho iskuul ka soo baxay oo guryahooda u socda inta ay gadaal oga tagaan faraxumeynaya, goobo aanan munaasib ahayn gacanta ka saaraya, gadaal ka dharbaaxaya, naasaha ka qabanaya, yacni wax aanan la daawan karin oo fawaaxisho ah oo dadka bulshada in lala hor imaado aysan wanaagsanayn ay wiilashaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kacayaan. Laamaha ammaanka ee booliiska dalka Kenyana waa inay ay arrinka ay gacan ka geystaan. Hadda safiirka Soomaaliya Jibriil Ibrahim ayaa ka hadlay arrinka, si lamid Aadan Barre Ducaale mar hore ayuu ka hadlay. Bal soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiib, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dhacdo xanuun badan ayaa maalin dhoweed ka dhacday magaalada Nairobi. Wiilal Soomaaliyeed ayaa intay Islii ka tagaan dhanka townka, wadooyinka waaweyn oo baabuurta ay speedka ay ku maraan, inta ay dhexda ka istaagaan muuqaalo halkaa isaga duuba, iyagoo haddana dhinacyada iska fiirin. Dhinacyada maxaa la fiiriyaa? Meesha waa bajaame, yani baabuurta ayaa xawli isku dhaafisa, speed. Gaari ayaa ku dhacay wiilkii, waxaana la sheegay inuu dhintay. Bal qaabkii ay wax u dhaceen weliba sida wiilkaasi ay wax u gaareen, iyadoo hadda lasoo werinayo inuu dhintay, muuqaaladan ila arka iyo weliba goobta wiilkaasi uu ku dhintay. Bal marka hore ila arka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kan highwayga oo baabuurta shalay wiilka meeshaan baabuurta isaaq u socoto waaye. Khatarta ay leedahay shilka shalay meeshuu ka dhacay waa halkan. Bal fiiri Soomaaliya, bal arka baabuurta say u socoto, waa ujeedaan. Halkan inuu soo maro Laftiisa uu ka taxadira muhiim bay ahayd, inuu halkaa marana muhiim bay ahayd. Bartankan dhexdeeda oo maaragtay uu video ku duubayo waa qalad. Marka insha Allah biidni alkariim, sidaa darteed waa in maaragtay la iska daaya waxan oo la joojiyaa. Ilmaha muxuu aha videoyaasha duubayaan dhib baa maaragtay yaa ka soo gaari kara, waa inay ka fiirsadaan oy joojiyaan. Sidaa darteed marka Soomaalida waxaan u sheegaya dhalinyarada jiilka cusub ee hadda soo baxday dib dambe inay meeshan ay maaragtay video ugu duubin, baabuurtana ay iska ilaaliyaan. Fiiri, baabuurta iska ilaali. Meeshan waa meel aad iyo aad maaragtay, waa meesha shilka shalay uu ka dhacay. Mahadsan idiin.
Waayahay, dhacdadan marka waxay noqotay dhacdo runtii si aad iyo aad ah looga hadalhayay tan iyo markii ay dhacday guud ahaan dalka Kenya, iyadoo qayladhaan ay baraha bulshada isla qabsatay. War dhalinyaradan hala qabsado, dadkii dhalay aaway, hala qabsado ayaa la lahaa. Marka dhacdooyinkan weliba dhacdooyin kale oo kasii daranna way ka dhaceen halkan runtii. Kow ma aha, laba ma aha. Haddii ahaan maxay kula tahay? Waad ku mahadsantahay daawashaha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay waddooyinka video iska qaaday.
Ka ambassador ahaan, Soomaali badanoo waxaa jirta waddooyinka wax ku duduubto. Aadan Barran uu ka hadlay maalin dhoweedna waxaa ku dhintay wiil Soomaaliyeed. Ka ambassador ahaan arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaa walwal badan nagu haysaa. Maalmahan waxaa noo socda wadahadal aan u wadnay dowladda Kenya. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay waddooyinka video iska qaaday. Arrintaa waa ka hadalnay. Marna shir baan qaban doonaa ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka taxadaraano, yaaynan isticmaalin inay barnaamijka film isaga duubaan waddo baabuur marayso, naftooda halligayaan, karaamada Soomaaliya ku ciyaarayaan, uma wanaagsano. Si badan siyaabo kala duwana lagu raadi karaa waxaa la yidhaahdo viewerska, laakiin qasab maa noloshaada inaa haligto. Marka waa ka digaynaa. Marna community waxay qabanaya shir arrintaa ay uga hadli doonto.
Waxaa tusaale u tahay ambaasadhayaasha kale. Aad u mahadsanta, guuleyso.
Baabuurta shalay wiilka meeshaan baabuurta ay saa u socoto waaye, khatarta ay leedahay.
Nin uu qooq dilin maroodin ma dilo ayaan maqli jiray. Waa dhibaatada haatan ka jirta haysatana dhalinyarada muuqaalada wadooyinka isaga duuba, wadooyinkan highway-ka ah runtii baabuurta ay isticmaalaan, iyagoo weliba high speed ku socda ay isticmaalaan, muuqaalada isaga duuba. Dhalinyaradan waxay maalmihii u dambeeyey, si lamida bilooyinkii u dambeeyey, ay muuqaalo isaga duubayeen wadooyinka waaweyn ee runtii baabuurta ay isticmaalaan, weliba kuwa high speedka ku socda ay wadooyinkan muuqaalo isaga duuban. Laakiin dhacdo xanuun badan ayaa maalnimadii shalay ahayd muuqaal ku saabsanaa baraha bulshada si aad iyo aad ugu faafay. Halkan waa magaalada Nairobi. Muuqaalka wiilka markii uu gaariga ku dhacayo halkan laguma soo baahin karo sababo jira awgood. Yarkan Soomaalida ah gaari ayaa si toosa ugu dhacaya, welibana xaaladiisa haatan sida lagu soo waramayo xaalad halisa ayuu ku sugan yahay. Ninka haatan wasiirka caafimaadka ka ah dalka Kenya, xilligii uu ahaa wasiirka deegaanka, Ministry of Environment, markii uu xilka ka hayay ayuu sheegay Aadan Barre Ducaale inay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo wadooyinka muuqaalo isaga duuba, khatartii ugu weydneedna ay ku sugan yihiin. Khatar aad iyo aad u weyn ayuu xilligaa sheegay wasiirka inay ku sugan yihiin dhalinyaro Soomaali ah inay muuqaalo ay wadooyinka isaga duubaan. Bal gabdhahan iyagana sida aad arki kartaan saaxiibayaal, wadooyinka ay muuqaalo ku duubayaan, feegjignaan dheeri ayay muujinay oo geestaha iska fiirinayaan. Marka khatarahaas ayaa jira. Baabuurta speed ay ku socdaan, yacni gooladda markay soo galaan, yacni xitaa lagama gaarayo xilli break la qabto, gaariga la qaboojiyo. Sida hadda gabdhahan idinkaga muuqata muuqaalka, halis aad iyo aad u daran ay wajahayaan dhalinyarada, naftooda ay ku ciyaarayaan. Muuqaalka waa idinla wadaagi doonaa sida sawirka idinkaga muuqata saaxiibyaal. Wiilkaas dhalinyarada ah muuqaal ayuu iska duubiyey. Muuqaaladan hadhow waa la edit gareynaa, heesay dul saarayaan, views fiican kuma helaan, laakiin naftoodii ay khatar geliyeen. Bal soo dhowaada saaxiibayaal. Soomaali horay ay u mahmahday, nin qooq uu dili waayey maroodi ma dilo. Dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan aad baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, aad ku aragteen. Runtii meelahaas ayaa la wareejinaya, si gaara Facebook ayaa la wareejinaya. Halkan waa magaalada Nairobi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool maalmahan kuwo waxaa jira kuwaashay inay TikTok iska duubaan. Meel Lagu magacaabo Mudyanga ayaa la aadayaa. Wadooyin ayaa ku yaala oo highway ah. Wadada ayaa si toosa loo dhex istaagayaa, muuqaal ayaana halkaa lagu duubayaa, iyada oo runtii gaariga aan la iska fiirin. Ninkan dhalinyarada bas ayaa ku dhacay, gaari aad iyo aad weyn oo speed ku socday ayaa markaasi ku dhacay. Jaqda markaad maqashid waxaad u malaynaysaa in madaxiisa u qarxay. Haatan yarkaasi waxaa leeyahay xaalad halis oo emergency ayuu ku jiraa oo cisbitaal ayuu jiifaa. Waxaana lagu dabiibayaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ayaa xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya. Marka muuqaalada noocani oo kale ah, runtii maalmahan dhalinyarada inta badan muuqaalada noocani oo kale iska soo duubaan, iyagoo runtii intention ku raadinaya, baraha bulshada views uga raadinaya, TikTok soo gelinaya, laakiin wax kale oo nacfi ah oo ay markaasi ku haystaan ama ay arrinka ay uga hadlayaan malaha. Marka muuqaalkan marka dhalinyarada inta badan maalnimadii shalay si aad iyo aad la iskula wadaagay, wiilal iyo dhalinyaro ayaa halkaa muuqaal ku duuba. Waxaa la leeyahay khatarta ugu weyn ay haatan wajahayaan dhalinyaradaasi. Aadan Barre Ducaale oo haatan wasiirka caafimaadka haysta ayaa xilli hore ka hadlay xilligii uu.